Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi, at the police station, saldhigga booliska. Ali wuxuu yidhi, "Good afternoon, galab wanaagsan, madam, mudanayso." Police officer: "Good afternoon, galab wanaagsan, sir, mudane. You look sad, waxaad u egtahay qof murugaysan. What is the matter? Maxaa dhacay?" Cali wuxuu yidhi, "I have come, waxaan u imaaday, to report, inaan tabiyo, theft, tuugaysi." Police officer: "Yes, please, please, what happened? Maxaa dhacay?" Cali wuxuu yidhi, "Last evening, xalay fiidkii, last evening, xalay fiidkii oo tegay ah, a tall man, nin dheer, wearing, xiran, black clothes, dhar madow, dark glasses, oo ku yaala mugdi ah, and a blue cap, iyo koofiyad midabkeedu buluug yahay, broke into, ayaa wuxuu usoo dhacay, my house, gurigeyga, and stole, wuxuuna xaday, some expensive items, xoogaa sheeyo oo qaali ah." Police officer, sargaalkii booliska, wuxuu yidhi, "What items, sheeyadeebuu, did he steal, xaday?" Cali wuxuu yidhi, "He stole, wuxuu xaday, a big brown bag, boorso weyn oo brown ah, a red mobile phone, five long dresses, shan labis oo dhaadheer, an electric flat iron, waa feerada oo korontada elektroniga ku shaqayso, and a green sports bicycle, iyo baasikiil cagaaro midka sportska, for my children, caruurteeda leeyihiin." Police officer: "Those are many items, kuwaasi waa sheeyo badan. Was he alone? Ma keligii buu ahaa?" Cali wuxuu yidhi, "No, maya. I saw, waxaan arkay, a short woman, naag gaaban, standing, taagan, outside, bannaanka. She was wearing, waxa ay xirneed, a purple dress, labis dameeri ah, a black mask, mask madow, on the face, ay wejiga ku qabtay, a pair of shorts, isku joog dabagaab ah, and a wig ayay xirneed, bulukada timaha maaragtay, bulukada aad timaha aadan lahayn markaa xirato wig baa la yidhahdaa. Police officer waxay tiri, "I will write down, waxaan ku qori doonaa, what you have said, waxaa tiri, in that thick black book, buuggaas madow oo adag. That will help us, taas wuxuu nagu caawi doonaa, to find out more, calishaan wax badan inaan ogaano." Ali wuxuu yidhi, "Thank you, madam, mahadsanid mudanayso." Exercise waa layli. Question is su'aalooyin. Who broke into Ali's house? What did he steal? How was the short woman dressed? In which book was the statement written? Have you ever reported theft to the police station?